Dhibaatooyinka ay leeyihiin baraha bulshadu, waxaan ka horraysiin lahaa qodobo dhowra. Ka horreeya waxa weeyaan baahida aynu u qabno waanada, macnaa inaynu iswaanino ragga iyo dumarka iyo guud ahaan iyo gaar ahaanba baahidaynu u qabno. Baahidaynu u qabnaa waxa weeye taraashinka iyo cunnada iyo cabbidda aynu u qabno mid ka sii badan. Wacdigu waa zaadulquluub, qalbiga sahaydiisa weeye. Sidaa daraaddeed baa qalbigu wuxuu u baahan yahay markuu wakhti joogaba in Ilaahay la xusuusiyo iyo aakhire iyo diinta Ilaahay. Ilaahay baa wuxu uhi: wadakir fa ina adikraa tanfacu lmu'miniin. Waani, waanadu waxay anfacaysaa dadka Ilaahay rumeeyey subxaana wa tacaala. Waxay u anfacaysaa qofkan weel buu leeyahay, weelkiisaa soo jeeda. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu naga dhigo kuwii ku waana qaata waxa loo sheegayo. Mar kale Ilaahay wuxuu idhi subxaana wa tacaala, isagoo ka warramaya arrintaa: inama almu'minuuna aladiina idaa dukira allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Dadka Ilaahay rumeeyey waxa weeye astaantoodu ay tahay kuwa marka la xusuusiyo Ilaahay iyo aakhiro, Ilaahay iyo aakhiro marka la xusuusiyo way waantoobaan. Sidaa daraaddeed ayaa dumarkii asxaabtu, Allaha ka raali noqdo, nebigay la hadleen sala allahu calayhi wasalam. Waxay ku yidhaahdeen yaranaaqus ambarafayrka, waxay ku yidhaahdeen: Nebi Allow, waxaannu kaa codsanaynaa inaad maalmaha qaar waana noo samayso sida raggaba aad u waaninayso. Markaasuu nebigu u sameeyey sala allahu calayhi wasalam muxaadarooyin u gaara sida kuweennan oo kale. Marka waxay u codsanayeen dumarku, waxay arkayeen inay u baahan yihiin waanada iyo waxsheegmada. Sidaasoo kale ayaa wuxuu waanin jiray, maalin buu waanin jiray ama laba cisho usbuucii, asxaabigii Cabdilaahi bin Mascuud la odhan jiray. Marka waxaa jeclaystay dadkii dhegaystayaashiisa ahaa ee waxay yidhahdeen: waxaanu jeclaan lahayn waanada inaad noo kordhiso oo aad noo badiso. Markaasaa wuxuu uhi: kaana yatakhawalunaa fi lmawcida. Nebigu sala allahu calayh wasalam waanada wuu noo kaadkaadin jiray si aan xiiso ugu yeelanno oo aan u jeclaanno. Marka taasi waa taa weeye. Waxaan markaa kelmaddeennan ay u taagan tahay kayfa nakuunu saalixiina wa muslixiin, sidee baynu u noqonnaa dad wanaagsanaada oo waxna wanaajiya. Intaynu u abuurannahayba waa intaa. Waxaynu adduunkan ugu abuurannahay inuu qofka muslimka ahi wanaagsanaado waxna wanaajiyo. Kaalintaa markaad qaadato ayaad fahamtay halkan wixii laguu keenay iyo sirtii nolosha. Macnahaana waxay noo tilmaamaya suuradda la yidhaahdo Suuratu Alcasr, ee culimmada qaarkood ay tilmaameen inay dadka ugu filan tahay wacdi iyo waano, sida a'immada qaarkood ay xuseen. Ilaahay baa wuxuu uhi: waalcasr ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Macnaha suuraddu waxa weeye bani aadamku siduu u dhan yahay khasaaruu ku jiraa, khasaaruu dhexda ugu jiraa, ilaa laba qolo un mooyaane, ama hal qolaa khasaaraha ka baxaya oo ah dadka naftoodii wanaajiyey waxna wanaajiyey. Macnaha qaybta hore ayaa tilmaamaysa aamanuu wa camiluu alsaalixaati. Intaasi waxay sheegaysaa waxay noqdeen dad wanaagsan oo naftoodii ka adkaaday oo iimaan iyo camal saalixa koobsaday. Watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri.
Xaqa isu dardaarmeen iyo sabirka, iyaduna waxay sheegaysaa waxay noqdeen dad muslixiina oo wax wanaajiyey. Ile markaad dadka xaqa u dardaaranto, wanaaggaad faraysaa oo xumaantaad u diidaysaa oo dadkaad toosinaysaa, waa muslix baa tahay, muslix. Dhibaatada ka timaadda arrintaana sabir baa loo yeelanayaa. Marka midhkaynu u taagannahay waa midhkaa. Haddii labada arrimood laynaga helo, rag iyo dumarba, oo qofku uu kaalintaa qaato intuu naftiisa ka adkaado inuu bulshadiisa iyo ehelkiisa iyo aqaaribtiisa iyagana toosiyo, wuxuu gartay sirtii iyo xigmaddii loo abuuray. Wuxuu ku dhaqmuu hirgeliyey macnaha Suuratulcasri ay ka hadlayso. Waxyaabahaynu arrintaa kaga faa'iidaysan karno waxaa ka mid ah qodobka koowaad, inaynu ka faa'iidaysanno wakhtigeenna. Alwaqtu huwa alxayaa, wakhtiguna waa noloshii. Haddaa u fiirsataan, wakhtigeennu wuu soconayaa. Waxaynu intaynu ka faa'iidaysanaynaana runtii way yar tahay, rag iyo dumarba marka laysku daro. Hadda wakhtigeennuna wuu kooban yahay, ogaada. Rasuulullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay acmaar alumma bayna 60 wa 70, cimriga ummaddani cimrulqaalibkoodu waa 60 iyo 70 inta ka dhaxaysa. Waxaana la tilmaamaaba ummaddan Soomaalida la idhaahdo, dadka daraasadda ku sameeyey, in cimrigoodu intaaba ka gaaban yahayba oo 50 uu ku dhow yahay marka la isku celceliyo. Hadda cimrigaa haddaad dib ugu noqoto, waxaad ka jaraysaa 15kii aynu ku qaangaadhaynay ama ilaa 15 jir intaynu soo gaadhaynay oo aan waxba laynaga qorayn oo aynu sabi iyo carruur ahayn. Haddaba waxaad ka jaraysaa intay noo soo hadhayna saddex meeloodoo meel oo intaynu hurudna ah. Ilaa 24ka saacadood siddeed ka mida baynu hurudnaa. Inta kuu soo hadhay waad shaqaysaa, ama shaqo guriga ha ahaato ama shaqo debaddaa ha ahaato. Hadda wixii soo hadhayba wuu yaryahayba. Intii kuu soo hadhayna haddaad ku ciyaarto waa nasiib darro weyn. Sidaa daraaddeed ayaa diinteennu Qur'aanka iyo xadiidka nebigaba marka aad eegto arrinta wakhtiga aad bay u adkaynaysaa nusuustu. Qur-aanku wuxuu inooga warramay dadkii naarta Ilaahay uu geliyey, Ilaahay naartiisa haynaga nabadgeliye, ayaa cawday, way qayliyeen, way baroorteen, Ilaahayna u canaantay. Markaasaa wuxuu uhi: awalam nucammirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkar wajaa'akum annadiir faduuquu famaa lildaalimiina min nasiir. Sawtaan cimri idin siiyey buu Ilahay yidhi, cimri aa kuwaana qaadan lahaydeen, sawkii idin yimi rasuulkii idiin digayey, maxaa imika u cabanaysaana u qaylinaysaa? Naarta gala buu Ilaahay yidhi. Dadkii wakhtigooda dayacayow, wax idiin hiilinayaa ma jira maanta. Marka halkaa waxaynu ka aragno aayaddu inoo caddaysay nasiib darrada ku dhacday dadkii ka faa'iidaysan waayey wakhtigooda dayacay. Ama filim bay ku qaateen, ama riwaayad, ama sheeko, ama macsiyo iyo dembi, ama iska warwareeg ayay ku qaateen. Diin Ilaahay iyo cibaado iyo camal saalixa midna ugamay faa'iidaysan. Arrintaa isagoo ka digaya haddaba nebiguna sala allahu calayhi wasalam ayaa daliilo dhowra ayuu inoogu baraarujiyey wakhtigaa Ilaahay uuna siiyo nicmada ah inaynu ka faa'iidaysanno, adduunyada ka faa'iidaysanno si oo aakhiro inoo anfaco. Markaasaa nebigu wuxuu lahaa sala allahu calayhi wasalam: ikhtanim khamsan qabla khamsin. Qofka muslimkaa buu la hadlayaa, amar buu siinayaa, wuu la talinayaa. Markaasaa wuxuu uhi: qof yahow, shan arrimood ka faa'iidayso intaanay shan arrimood kugu imanin. Ka faa'iidayso noloshaada intaan geeridu kugu imanin. Hadda waxa weeyaan noloshu waa wakhtigii. Ka faa'iidayso dhallinyaranimada intaanu gabowgu kugu imanin. Ka faa'iidayso caafimaadka intaanu cudurku kugu imanin. Ka faa'iidayso faraaq iyo jaaniskaad leedahay intaanu mashquulku kugu imanin. Ka faa'iidayso maalka iyo deeqdu Ilaahay ku siiyey intaanu faqrigu kugu imanin. Miyaanay talo weynahayn? Talo aad u qiimo badan wey. Weliba eraygu nebigu isticmaalaya waxa wey ikhtanim qaniima. Qaniimadu waxa weeye wax qaaliya oo si dhaqsa aad u hesho.
Si dhaqsa ah aad u hesho, ka qaniimaysaa lagu leey, ka qaniimayso. Haddaynu cadowga foodda istarno oo xoolihii cadowgu uu haysta aynu la soo wareegno, qaniimaa la ydhaahdaa, maal qaaliyahaynu muddo kooban ku hella weeye. Marka tanna waa sidaasoo kaleo deeqdan Ilaahay uu ku siiyey cadow baynu kala soo hadhaynaa, naftiyo shayddaanka la ydhaahdo. Naftiyo shayddaanku dagaal bay nagula jiraan inaynaan qaniimadaa Ilaahay uuna siiye ka faa'iidaysanin. Markaasuu leey nebigu ka faa'iidaysta sala allahu calayhi wasalam. Mar labaad wuxuu tilmaamay dadka intooda badani, innagaaba ka mid ahe, inay ku lugo'ayaan oo aanay ka faa'iidaysanaynin laba nicmo. Labadaa nicmo waa maxay? Nicmataani maqbuunun fiihimaa kaiiru min annaasi, alsixatu waalfaraaq. Laba nicmo dadku way ku lugo'een kamana faa'iidaystaan, waa caafimaadka iyo jaaniska. Qofkii faraaq buu leeyahay, wakhti buu hayaa, waanu caafimaad qabaa. Bal haddaba fiirsada, waa inaad xisaabtantaa tidhaas waagu wuu kuu baryee, tolow wax adduun iyo aakhire ku anfaca, talow maxaad la timid ee camale aad samaysa? Talow miyaa wakhtigu miyuu kaa dayacmo? Talow maxaad khayr qabatay? Talow maxaad sadaqa bixis? Maxaad wacdi dhegaysatay? Maxaad digri la timid? Maxaad dan adduunyo samaysay? Waa inaad xisaabtantaa. Mashquulkuna waa saasoo kale oo qofku dee markuu mashquulsan yahay waynu aragnaa oo fursado badan baanu ka faa'iidaysan karin. Mar saddexaad ama xadiid saddexaad, nebigu wuxuu xusay sala allahu calayhi wasalam nicmada wakhtigu maalinta qiyaamaha in la ina weydiin doono. Markaasaa wuxuu idhi qofku markuu aakhiro godka ka soo baxo, maxkamadda Ilaahayna uuse soo taago, afar su'aalood baa la weydiinayaa. Afartaa ilaa uu ka jawaabo dhanna uma dhaqaaqi karayo, waa la haystaa, lama furfuri karayo. Su'aashiisaasaa ama furaysa ama loo haystaa. Labaa wakhtiga la xidhiidha afarta su'aalood. Afarta su'aalood waxa weeye nicmooyinku Ilaahay adduunyadii siiyey miyuu ka faa'iidaystay mise u dayacay? Afartaa labaa wakhtiga la xidhiidha, waa cimrigiisii iyo shabaabkiisii. Intee buu soo jiray, ama ha weynaada ama ha yaraado, su'aal baa u taagan, maxaad kaga faa'iidaysay? Iyo wakhtigu weliba dhallinyarada ahaa oo wakhtiga kii u sii qaalisanaaya. Labada su'aaloode kale waxa weeyaan cilmigiisii iyo xoolaha ilaha uu siiyey. Xoolihii maxaad kaga faa'iidaysay? Cilmigii iyo aqoontii Ilaahay uu ku siiyeyna maxaad uga faa'iidaysay? Afartaa su'aalood maxkamadda Ilaahay ma ka dhaqaaqaysid ilaa aad ka jawaabto. Calaamatu su'aal weyn bayna hor taalla. Taana jawaabteeda waa inaynu diyaarsanno oo runtii wakhtiga inaga dayacan aynu dib ugu noqonno, mas-uuliyaddaasi aynu uga gudubno.